Aniga dad 10 milyan aan ka yarayn yaan, maxaan ku idhahdaa, halgankooda qayb ka ahaa. 10-kaa milyan uma ayna halgamaynin degmo, uma ayna halgamaynin gobol, uma ayna halgamaynin, maxaan ku idhahdaa, dheef iyo dhaqaale, uma ayna halgamaynin kursi.
Gobol. Aad iyo
Waxay doonayeen waxay iyagu leeyihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Waxaa ila joogaa Jaamac Gallad ood wada garanaysaan. Anna Cabdirashiid Cabdishabaab baan ahay. Jaamaca, kusoo dhawow.
Maasha Allah, waa dhowahay saaxiib, soo dhawo Cabdirashiid.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah, Allah yabaarik.
Waxaan uga mahad celinayaa inaad barnaamijkaaga qiimaha badan igu marti qaado. Waxaa kaloon kuu hayaa dhowr su-aalood oo dad kala duwan ay soo fareen. Su-aasha ugu horeysa ee ku weydiinayo, Jaamacow, bal meesha aad falanqeynta iyo weriyanimada iyo miidiyaha aad sidan ugu baratay, bal noo sheeg, bal jaamacadda ka soo baxay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ni horta waa mahadsan tahay, waa salaamayaa bulshada Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan. Ni horta waxaa weeye su-aal yar maaragtay inkaaran baad i weydiisay oo, maxaan ku idhahdaa, u baahan xoogaa dib in loo noqdo. Aniga marka dhinaca saxaafadda laga hadlayo, magaalada Muqdisho ayaan waxaan ka mid ahaa ciyaalkii iskuulka ee sideetamaadkii.
Sideetamaad.
Sideetamaadkii ninkan yar maaha.
Waa waayahan dhashay kadib baa umaleynaya, soo ka hor meelaha.
Ma adiga naftirkaaga aad igama yerin, soo garan.
Sax wey.
Sideetamaadkii yaan, maxaan ku idhahdaa, ciyaal iskuulkii waxaan ka mid ahaa iskuulaadka gobolka Banaadir, Qaybta galbeedka gobolka Banaadir, iskuul la yidhaahdo Maxamuud Mire.
Waa gar. Maxamuud Mire.
Ha, oo maxaan ku idhahdaa, ha, yaan maaragtay ardayda wax ka dhiganaysay Bicthatul Azhar qolo la yidhaahdo ayaa marka gacanta ku haysay, oo dee yani jaamacaddaasu hoos tegayey oo iskuulaadkii tiiba carabiga ahaa yuu ka mid ahaa.
Waa caan.
Isaga iyo Jamaal Cabdinaasir iyo Kamaaludiin iyo Sakhaawudiin iyo adugu Allaahidii iyo koox bay ahaayeen. Sheekh Suufi Sare oo markii dambe kaanaga looga dallici jiray.
Aad iyo aad.
Yaan xaggaa dib ugu noqonin. 89-kii oo xilligii aan kobacayga ku beegan.
Dhalinyarada ahayd.
Ha, adigu qiyaastii markaa 13 jir meelahaasaan ahaa, 14 jir meel yowgaas aduu.
Maasha Allah.
Yaan waxaan ka wada mid noqday hal mara iskuulka, yacni kadiskii ardaydii kadiska uga qayb gelaysay, qaybtii isboortiga iyo qaybtii fanka. Waa 89-kii.
89-kii.
Ha, markii aan marka soo dhammaynay tii kale, ardayda haldoorka la yidhaahdo, iskuul walba haldoor buu leeyahay. Ardayda haldoorka ah waxaa loo qaadi jiray Ceel Jaalle. Ceel Jaallaa marka ardaydii loo qaadayey Yaan 90-kii ka mid noqday.
Yaad ka mid ahay? 90-kii.
Ha.
Waa waqtigii lagu kala tegay Soomaaliya.
Yacni bilaaba noo dhimanaaba.
Bilaa noo dhiman, waan gartay.
Okay, markii yacni 89-kii la xidhay sana dugsiyeedkii, sana dugsiyeedka inta uu xidhan yahay yaa Ceel Jaalle la aadaa 45 casho. Waa 90-kii bay ka dhigan tahay marka oo sana dugsiyeedka cusub 90-gu noo bilaabmaya. Class 7 baan markaa ahay. Halkanna waxaan uga soo dallacayaa class yacni raabica waxa la yidhaahdo. Markii hore thaalithaan ahaa, xilligii thaalithada aan ka baxay yaa Ceel Jaalle la igeeyey.
Maasha Allah.
Iskuulkana waxaan uga qayb galay yacni kadiskii iyo adiga Ciyaarihii, tartamadii isboortiga iyo orodka iyo waxyaala noocaas.
ciyaarihii. Halkaasaa marka kasoo bilowday.
Ceel Jaalle markii nala geeyey, awal hore qaybta fankan ku jiray ee iskuulka oo laba goor aan kasoo qayb qaatay. Qaybtii fanka layguma darina, weriyanimaan doortay.
Maasha
Laakiin hiwaayad bay isku yihiin, isku hiwaayad, hiwaayadda wacyiga guud ba waxaa la isku yidhaahdaa fanka iyo saxaafadda. Halkaasaan markaa yaan saxaafadda kasoo raad qaaday oo aan maaragta kaga soo biiray.
Saxaafadda kasoo
Waxayna ahayd wax aan jeclaa runtii, oo yacni weriyayaasha maaragtay dhowr weriye oo waxaa jiray markii aan yaryaray aan codkooda dhegeysan jiray, weriye Xuseen Beriq nin la dhihi jiray iyo oo aan filayo hadda inuu Burco joogo.
Burco joogo.
Ha, reer Burcuu ahaa. Dee weriyayaal kale oo iyagana waxaa jiray, Maxamed Ibraahim Daanduray nin la yidhaahdo, aan filayo hadda isagana halkaa inuu joogo. Weriyaashii aan codkooda jeclaa, Axmed Xaaji Cagmadhige iyo adigo hebel, maxaan ku dhaha, Beriqaas oo afka carabiga ku warrami jiray.
Warrami jiray.
Ilaa anugu carabigaan fahmi jiray.
Tiiba carabi baad ahayd.
Tiiba carabi baan ahaa, afka carabigaan fahmi jiray. Marka weriyayaashaasana adigu xoogaa Waxay ii ahaayeen kudaysha ii ahaayeen.
Si fiican bay ku ahaayeen.
Dhammaantood waan salaamaya intooda nool.
Haddaan ka gudbo, salaamullah.
Marka halkaasaan ka soo raad qaaday baasha la yidhaahdo.
Kasoo qaaday Siyaasadda iyo saxaafadda, saxaafaddaan ka wadaa, siyaasadda cafwan.
Haa, saxaafadda.
Waxaa jira dad badan oo badan oo laga yaabo reer Somalilandna u badan yihiin oo aaminsan inaad ahay generaal ama corneyl ciidankii kacaanka ka tirsanaa. Si hadda noo sheegtayna, 90-gii 14 jir baa wad ahayd askari, xataa laguma qori jirin.
Ramadaankii ugu horreeyey
Ayaad soo
ayaan Xamar ku yani iigu horreeyey ee 90-gii aan soomay. Yani waxaa weye kii iigu xigay Kismaayaan ku soomay.
Waan gartay. Okay, dadkaas
Yani si kale haddii aan dadka ugu sheego, dadku waxay garan karaan, moogtahay, xoogaa dadka Soomaalida aniga ilaa yani fahmi karaa luqadan ku hadlayo. Gugii ka dambeeyey abaartii daba dheer.
Gugii ka dambeeyay abaarta daba dheer.
Ha, yaa
Ama 74-kii bay ahayd abaartii daba dheer. Gugii ka dambeeyey 75-kii waa meelaha exactly.
75, adigu Meelaha,
Waa intaad sheegtay, 1914 baad ahayd. Waad ku saxsantay. Marka qolyaha waxaan ku weydiinayaa, dadkaa aaminsan corneyl isnacay oo 88-ka Hargeysa ka dagaalamay inaad ahayd, maxaad u diraysaa fariin? Waxaad u diraysaa maanta?
Horta halkaas waa iska caadi. Soomaalida xoogaa way xafiiltamaan oo xifaaltanka iyo kaftanka iyo waxyaala badan xoogaa waa la iska xanaajiyaa inta badan. Aniga mihnadan saxaafadda, yani markii u dambeysay kuliyad baa Nairobi ka gelay, kuliyadda saxaafadda oo maxaan ku idhahdaa to oo machad ku yaalla magaalada Nairobi yaan maaragtay yaan ka galay. Oo waxaan saxaafadda leeyahay horta sideedaba waa xaalad iyo shido waay.
Aad iyo aad.
Waa qori laba afle waay.
Aad iyo aad.
Si xunna waa loo adeegsan karaa, si fiicanna waa loo adeegsan karaa.
Aad iyo aad.
Waxa barnaamijyada aad diyaarinayso ama aad ka hadlayso ama aad soo gudbinaysana, dadka qaar bay xanuujinayaan, way dhibayaan.
Mar walba.
Qaarna waxaan ku maxaan ku idhahdaa to way ku raaxaysanayaan oo maxaan ku idhahdaa to aad bay yani uga helayaan oo koob dheer oo shaahi dad la soo qaato yaa si fiican maxaan ku idhahdaa to loo dhegeysanayaa.
Aad iyo aad.
Yacni barnaamijka marka aad ka hadlayso, adiga qaabka aad u dhigayso, dadku waxa weeyaan ma danaynayaan, Laakiin waxa aad ka hadlayso yaa dadka macno u samaynaya oo midna xanuujinaya, midna maxaan ku idhahdaa to uu ku raaxaysanaya oo uu ku faraxsan yahay.
Way ku kala qaybsanayaan. Aad iyo aad.
Reer waqooyiga horta waa dadkaygii. Waa dadka maxaan ku idhahdaa bulshada Soomaaliyeed aan isleeyahay anugu way ugu ilbaxsan yihiin.
Reer waqooyiga mise Somaliland? Bal Somaliland dhab.
Maya, reer waqooyiga.
Reer waqooyi baad oranaysaa.
Ha, reer waqooyi waa dadka ugu ilbaxsan.
Anu hadda waxaana dadka Somaliland qof walba waxaan jecelahay inaan ugu yeero waxa ay jecel yihiin.
Maya, Somaliland waa sax. Ha, waa sax, waa ugu yeeraya.
Laakiin adigu weriyaa tahay.
Kalama bakhaylo.
Wallahi.
Kalama bakhaylo, xaashaa lillah, kalama bakhaylo.
Ay Somaliland.
Laakiin dad badan oo aan Somalilandnimada ku qanacsanayn baa jira.
Jira, waqooyi bari oo kale.
Waqooyi galbeed marka laga hadlayo.
Gudaheeda.
Gudaheeda qeybo waxaa jira aan ku qanacsanayn oo iyaga naftirkooda jecel in si kale loo dhigo.
Wallahi.
Ha, dadka oo dhan marka lama wada qancin kara, laakiin wixii mashhuurka ah iyo ku habboon tahay in laga hadlo. Muhiimadda marka waxaa waaye nimanka horta anugu dadka inaan iska xignaan aaminsanahay as ee bulsho ahaan ama deegaan ahaan.
Waan kula qabaa, Isku dhaqan, isku dabeecad, isku
Ha. Ha. Waan marka waan waan xifaaltanaa, waan isxangaruufanaa, waa isxaganaa. Dabcan marka anigu iyaga aan ka hadlahayo, waxyaabaha ugu badan ee maaragtay ay dhibsadaan markaan hadallo iyaga xanuujinaya, yani aan ku hadlo, aad bay u dhibsadaan. Runtii dhibkaa lama doonayo, haddana wax macnaa ma laho, iyaguba waana xanuujiyaan oo waxaan waa iska caadi. Teeda kale markaad saxaafi tahay, waxaa kuu habboon ama noo habboonba inaan bulshada inta badan maxaan ku dhahaa si dhexa uga hadallo.
Dhexa
Ha, oo aan inta badan haddana dee waxaa laga yaabaa Ha, lagu kala duwan yahay.
qadaayaad lagu kala duwan yahay. Waana garan karaa siyaasaddu.
Oo markaas inta badan yani dhexdhexaadnimadii laga yaabo inay dheelido oo ay meesha ka baxdo nimanka. Marka hadalkaagii haddii aan usoo noqdo, niyow anigu dhal askari waan ahay marka dhinac laga fiiriyo, oo aabbahay daraawiishtii xilligii jabkii daraawiishta ku dhashay.
Ku dhashay.
Aabbahay aabihii darwiish buu ahaa, daraawiishtii weliba raggii waaweynaa ee wuxuu ahaa, maxaan ku idhahdaa, hogaamintii daraawiishtu ku jiray. Cabdille Jirdaa la dhihi jiro, waa la yaqaanay. Awowgay Cabdille aabbihii isna darwiish buu ahaa. Yacni asxaabta soo ma jiraan saxaabi ibnu saxaabi ibnu saxaabi.
Marka waa darwiish.
Darwiish ibnu darwiish ibnu darwiish oo kale la dhigaa. Saddex qof bay isku soo, aabbahay wuu soo gaadhay.
Asagoo markaa dhashay.
Qiyaastii labaatameeyadii buu dhashay saan isleeyahay. Soomada garan.
Aad iyo aad.
Oo dee xogtiisa waa hayaa, isagoo idaacadda filim buu soo wadan jiro, raadiyaashana waa jeclaa.
Aad iyo
Waagii dambena raggii isaga iyo Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre iyo aniga abtigay hooyaday la dhashay oo Macalin Xasan oo Maxamed la yidhaahdo iyo rag guruuba noocaasa, Dadkii yani maxaan ku idhahdaa Shilaaba laga qafaalay areadeeda adigu ama meelo kale laga soo kala qafaalay, isku deegaan bay ahaayeen. Yacni Ceelbuur baa la geeyey markii Talyaanigii uu qabsaday, Ogaadeen yaa qabsaday ama Soomaaliya Galbeed qabsaday. Dadkii Talyaaniga la geeyey wax askar la yidhahda laga soo dhigay marka oon la aqoonin. Halkaasuu marka yaan kasoo raad qaadaya iyadana askarta laftirkeeda oo haddii laygu yar maaragtay eedeeyo.
Baanda la dhihi jiraa umalaynaya.
Wax adigu magac
Baandada ciidanka Talyaaniga uu qoray Etoobiya kula dagaalamayay. Ee Soomaalida.
Ee Soomaalida ahaa.
Aad iyo aad.
Dadkaasa yani aabahay uu ka mid noqday. Xaggana dee Daraawiishta buu kaga abtirsanayaa. Okay, marka intaa laga yimaado, aabbahay markii dambe wuu ka goostay, dib uguma noqonin.
Aad iyo aad.
Booliiska Soomaaliya wuu haddana qortay, wuu ka baxay, arigiisu raacan jiray. Yani intiisi ugu badnayd markii uu yani guursadayba ee hooyaday uu guursaday ee reerihii maarata uu degayba, askari dib uguma noqonin aabbahay. Laakiin kuwo badanoo uu dhalay iyo kuwo la dhashay iyo kuwa maxaan ku idhaahdaaye to ehelka ah iyaguna yaa jiray oo iyagu askara noqday oo darajo sare iyo wax noocaas ka gaaray.
Aad iyo aad. Askarta noqday. Taas Soomaalida badankeed baa ahaa, laguma eedi karo waalidkii inuu
Aniga askar intaas iiga soo dhawaataa.
Kaga soo dhawaato. Marka arrintan kale waa uun iska mala awaan.
Soomaali garan. Xoogaa waxaan isku qoonsannay aniga iyo saaxiibada reer waqooyiga, waa salaamayaa. Ee wadadaan jeclahay, wadadaan jeclahay horta run baa fiican. Waxaa weeye Dabeecado badanna waan ka yar shabahaa xoogaa, inna waa ku kala duwanahayo.
Waa dad gobob.
Xoogaa wax qarin la-aanta maaragtay. Iyaguna waxba qariyaan, waxay qabaan inta badan.
Anna waxba qariyo.
Laakiin xoogaa naxli bay leeyihiin oo xoogaa waxbay haystaan. Hadda haddaad xoogaa sii wadwado Siyaad Barre soo xasuusa.
Ka diido.
Soo Laakiin, Ma, gobonimada iyada layskuma hayo.
Anu waxaan aaminsanahay waa dad goba. Jaamacow, nimanku waa saad sheegtay, isku dhaqan baan nahay, isku deegaan baan nahay, wax badan baa inaga dhexeeya.
Ha, xasuustayna dheer yihiin laakiin.
Waxaasoo dhan ayna intaynu iska dhaafno, Somaliland marka hore waxay rabaan iyo maamulkooda aynu ugu yeerno dadkana Jamhuuriyadda Somaliland, anugu qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland weligii waa ugu yeeraa.
Jamhuuriyadda miyaan ugu yeedhnaa?
Sababtu waxay tahay walaalkaa wuxuu jecel yahay adna aan waxba kaa dhimaynin waa loogu yeeraa.
Sax wey.
Siyaasadda Soomaaliya hadda qasan.
Dee horta waa inaan Waa inaan ku heshiino.
Bal tusaale aan kuusoo qaato. Hadda Xasan Sheekh.
Maya, markaan wax yar.
Xasan Sheekh
Jamhuuriyadda markaan ugu yeedhino waa inaan horta ku heshiino.
Wayna ku heshiinaa.
Annaga iyagu haa. Laakiin dee wax badan baa naga dhexeeya, jamhuuriyadda gaar u leeyihiin waa dhibkeeday leedahay, aan ku heshiin.
Sax wey. Maya, anu waxaan qabaa
Waxba isku maaragtay in wax laisku ogaado weeye oo waxba Waxa Somaliland ay noqoto anigu waan ahay.
Maya, qulubta dadka. Qulubta dadka. Waa sax.
Waxay helaanna waan ku faraxsanahay, waan helay.
Absolutely.
Waa aniga aragtida aan Laakiin xoogaa dee wax kale riixashada iyo kaftanka iyo isxafuuj ilmaadeer ama isxamalaysay baa la yidhaha ama isxabaalaysay.
Wanaageedana waa wanaageeda. Waa saas.
Marka waxaa weeye soo dhawaadha.
Haddaan ku soo dhawaada. Jaamacan waxba idinma qabo reer Somaliland ow.
Alxamdulilah rabbil
Waxa weeye waa dadku idinku dhow yahay. Arrinta kaloo raba inaan hadda galo waxa weeye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Cadde.
Xasan Cadde, Xasan Culusow. Magacyo badan buu leeyahay. Culusow mise Calisow baan u maray, Calisow. Culusow maaha buu Ha, Xasan waa arrimo badan baad ka sheegtaa.
Kii la sheego ka kale ka fiican.
Bal Xasan meesha aad iska dhicin uu ka bilowday hawsha iyo siyaasaddiisa aad kaga booday, bal ii sheeg.
Nin horta Xasan Sheekh Maxamuud waa Xasan Sheekh Maxamuud. Anuna Jaamac Xasan baan ahay. Wax dhib ahoo dhexdanada yaalla Ma jiraan.
oo shaksiya ma jiro. Laakiin Waan gartay.
Aqoon gaarana isuma lihin. Aqoon guud oo Soomaalinimaan isku leenahay.
Waan gartay.
Xasan Sheekh aniga rajan ka lahaa, dan baan ka lahaa. Aniga waxaa weeye Soomaaliya aniga xaq bay igu leedahay, maka abaalka dhacayo. Yani haddaan ku idhaahda ka sheekee, qofkii alif ba ii bilaabay qur-aanka wuxuu ahaa Macallin Gadaf nin la yidhaahdo oo saan jeclahay Wacaysle ah. Soo aan garan dugsi qur-aanka u horreeyey, alif wax male baa hoos kaale ninkii ii bilaabay anoo yar baa la keenay Xamar. Maxaan ku idhahdaa oon imid oon ku indha dilaacsaday. Waan ku barbaaray. Waxbarasho markay noqotayna dugsigii ugu horreeyey la igeeyey wuxuu ahaa, maxaan ku idhahdaa to de Macallin Gadaf. Ixtiraam weyn baan u hayaa reer ahaan horta.
Aad iyo aad.
Dee waxyaalo badan oo wadaagna oon Soomaalida kaga duwannahayna way jiraan. Nimanka Abgaal Cismaan iyo nimankan Absame la yidhaahdaa dee horta acda waa ka wada bilowdaa.
Sax wey, waxyaalo badan waxyaalo badan baa la sheegaa.
Soomaaliduna waa beela Ha, Soomaaliduna waa beela beelo oo Yani haddaan magaca beelaha sheegno ma aha inaan Yani qaarna kusoo dhaweynayno, qaarna ku Fogeynayno.
Sax wey. Qaarna ku fogeynayno. Waa saas.
Dadka Ilaahay baa qabiil ka dhigay, waa litacaarafu keliya.
Aad.
Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Alla agtiisa qofka ugu wanaagsan reerku dooniba ha noqdee, waa qofka isaga ka cabsada.
Waa saas.
Laakiin si yani fahanka aan u dhammaystiro, yani ani reerkan waa iga xigaan bulshada, waa dadka aan luqadooda sida rasmiga uga hadli karayay ee maxaan ku idhahdaa saaxiibada aan leeyahay, aan la dhashay, la koray, la barbaaray, yacni wax walba aan dhareer wadaag iyo dheef wadaagba aan ahayn, iskuul wadaag ahayn, dugsi wadaag aan ahayn, iyaga iyo dadkan hadda maaragtay sida xun loola dhaqmay ee cadcadka le. Qofkii ugu horreeyan saaxiibnay Diini Munyaa la yidhaahday. Waa daawanayaa baan ficlahay, yaan jeclahay.
Laga yaabaa,
Soomada garan. Qofkii Soomaali ah taariikhda waxaan u malaynayaa taariikhda qofkii Soomaali ahaa ee u horreeyey ee anuu Nairobi jooga lacag ii soo dira sideedaba, meel kale lacag iiga timaada, wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Axmed Shire.
Meel kale kaaga soo Axmed Shire.
Axmed Shira la yidhahdaa.
Axmed Shire la yidhahdaa.
Ha.
Axmed Shiro, waad maqashaa, abaalkii waa guday Jaamac ee ugu horreeyey ee lacag kuu soo diray.
Waa qofkii Soomaali ahaa ee igu horreeyey Ee shilin lacaga ii soo dira. Ee ilaah Jaamac waxaa isugu kaya dambeysay. Aniga xaafadda Hodan baan degenayn, degmada Hodan baan deganayn. Xaafadda waxaan deganayn Taleex baan deganayn, laanta Octoobar baan kasii deganayn. Maxaan ku idhahdaa, qoyskaas dhowr qoys oo dadkan cadcadka ugu badan, yani waa ka xumahay ereyga inaan adeegsado, way xanuujinayaa.
Dadka Xamar iska lahaa lama dhihi karo, mise Banaadirigii?
Ha, reer Banaadiriga ama dadka Xamar ba iska lahaa. Abgaal baa xanaaqaya.
Asal Xamar dadka Banaadiriga oo dabaqyada lahaa.
Yani haahe.
Laakiin dadka kale agaarkeeda kama
Reer Munye iyo reer Axmed Shire, labada qoyse waxay ahaayeen yani dadka aan isugu jecel lahay bay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Ninkaasna intuu isagu numberkayga raadiyey, anoo yani garashadii xitaa ay yani markaas inaan soo xasuusta mooyaane ay yar adag tahay.
Aadan xasuusanin.
Weli waxaan jeclahay hadda isagii nin saaxiibkay ahaa oo maxaan ku idhahdaa reeraha kolka hore dir gadaal baan ka bartay yani qabiilka waxaa dadka la yaqaan
Saas lama aqoon Xamar, waa runta,
Ahaa ree maxaan ku idhahdaa to ama si kaleba haddii aan dhigo beesha la yidhahdo Surre.
Surre,
Ha, kamid ahoo isaga iyo yani oo isku xaafadahan baa idaacad waxay ka wada sameeyeen, saan jeclahay adigu Maraykan Ingiriiska meel ka mid a idaacad FM ah. Ma garanayo hadda inay damiyeen iyo in kale. Axmed Baraa la yidhaahdaa, isna waa salaamaya.
Salaamullah Axmed Bare.
Raggaas hadda Ingiriiska wada joogaan, xaafadanada dadka ugu badnaa isku meel baad joogtaan dabcan, waa laga yaabaa maxaan ku idhahdaa mid Moni baa la yidhaahday iyo Axmed Shire iyo maxaan ku idhahdaa
Waa saas. Marka Xasan Sheekh haddaan sheekada usoo noqono, madaxweyne Xasan siyaasadiisii way nala dheeraatay.
Way nala dheeraatay. Yani meesha Haa, waa dadkii yani ehelka ahaa ee aan meesha wada joognay bay ahaayeen.
Taariikh badan bay gashay.
Xasan Sheekh aniga dhib gaara uma qabo, aqoon gaarana isuma lihin, laakiin xilli adag Soomaaliya ay u baahnayd, yani sida annaga markaa aan u arkaynay badbaado, laakiin dabcan markaasay badbaadsanayd baaban isleeyahay anugu.
Waan gartay. Waan gartay. Hadda Markaasay dhaantay waa isleedahay.
Haa. De maya, badbaado aan markaa loo baahnayn yaan samaynay. Dadkii hormuudka u ahaa ee dhinaca saxaafadda iyo warbaahinta hagayeyna waan ka mid ahaa.
Waa runtaa.
Waan jeclahay inuu isaga madaxweyne Xasan Sheekh Naftirkiisu inuu xasuusto ilaa laba goor iyo wax noocaasa yaan ismaqalay saan filayo.
Waa taageertay weliba, soo maahay? Markuu cusbaa. Ma okay.
Oo isaga de koox mucaarada.
Markuu mucaaradka ahaa.
Mucaaradka ahaa ismaqalay oo aanu wada hadalay.
Inta madaxweynaha u noqday laakiin kulama soo hadlay.
oo Belikaadii oo aanu u tashanaynay Farmaajo. Aniga ninkan karkaarka la weydaarinaya markaa la dagaalamayay, si walba ula dagaalamayay.
Farmaajo.
Yani Farmaajo ahaa. Dadku abtirka iyo ehelnimada ay sheegaan, aniga Farmaajo isku deegaan baa nahay, abtir dadka wadaaga waan nahay, wax walba dad ahaan nahay. Laakiin waxaan markaa arkayey oo ii muuqatay yani caqliyan in Farmaajo markaa qarnimadii Soomaaliya ee la yabyabayay uu khatar ku yahay, halis ku yahay. Soo garan bini aadankuna de kolley waxunbuu istusaa, waxun baan markaa istusahayay. Aniga xagga Etoobiyaan ka fiirinayay waxyaaba erayo uu Etoobiya ka sheegay iyo xidhiidhkii iyo isagii Abiy dhex maray yaa sabab iigu ahaa inta badan 90%. Xasan Sheekh si dhaba markii hore umaana taageersanayn, laakiin cid kasta oo Farmaajo bedelaysaan taageersanaa anugu sideedaba oo hadalku suu yahay baa loo dhahaa.
Loo dhigaa,
Anu waxaan jeclaa aragtidii markaa ii muuqatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan aaminsanaa inuu yahay qofka ku habboon, siyaasi codkar, yani maxaan ku idhaahdaa aqoon-yahan faahim ah, bulshada Soomaaliyeed dhex imaan kara, marar badan yani maxaan ku idhahdaa dooda caafimaad qaba ka qayb galay. Dadku waa duraan, laakiin anigu dhinacan ka taagnaa yaa dhinacaasu ahaa. Haddii la waayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif yaa sakan ii ahaa.
yaa Sax wey.
Soomada garan. Haddii Shariifka la waayo, Ilaahay cid Farmaajo bedesha unba ii ahay.
Anyone but Farmaajo.
Haa.
Ha, anyone.
Qof kasta oo aan Farmaajo ahayn yaa markaa ii muuqatay.
Waa saas. Muuqatay.
Okay, Xasan Sheekh waan diidanaa, laakiin haddana markaan dhinacyo badan ka istaagay, waxaa ii muuqatay inuu yahay qof macquula. Doorashadii markii la gaadhay, habeenkii aniga saaxiibkay Nuur barnaamij live aan ka samaynay, barnaamijka aan ka hadalnay, waxaan ku idhi Xasan Sheekh caawa waa markii yani wareeggii uu socday Inuu soo baxayo way ii muuqatay, laakiin intii uuna soo bixin ba ahayd ay socotay bahashu.
Ha, wareegii labaad.
Waxaan ku idhi saaxiibkay wuu soo baxayaa baan ku idhi Xasan Sheekh, laakiin Soomaaliduna ha ogaataan ku idhi, Xasan Sheekh wax allaale iyo wixii uu halleeyo waa ku talagal bana.
Khibrad la-aan uma geelin.
Ha, sababtoo ah 5 sano madaxweynu soo ahaa, 5 sanona Mucaarad buu ahaa.
Mucaarad. Waayo arag.
Waa 10 years wey, soo maaha? Maxaa kuu soo haray? Nin dalka joogay buu ahaa, nin boogaha iyo damqashada Soomaalida fahmi karuu ahaa, qof aan haba yaraata ee gebidhac iyo khalad laga filaynin buu ahaa.
Aad iyo aad.
Qabyaan dhammaystirayaa, qabyadana sidii isagu uu u sheegayay si aan ahayn baa anagu u fahanay.
Waa saas.
Hadalka waxaa la dhahay Soomaalida waxaa tirahdaa nina si u yidhi, nina si u qaaday.
Nina si u qaaday.
Asagu meel buu ula jeeday dabcan, meeshii uu ula jeedayna hadda way ka muuqataa.
Aad iyo
Adigu inaa isaga taageersantahan u malaynayaa.
May, hadda dhaxaad baan ka ahay arrinta ayada ah, arrinta Soomaaliya. Anu sideedaba dhexdhexaad baan ka ahay, maadaama aan arrimaha Soomaaliya ku jirin. Madaxda iyo dadka u tartamaya Soomaaliya dhexdhexaad baan ka ahay.
Marka aniga wax badan oo Xasan Sheekh aan yani aanan ka filaynin yuu sameeyey muddo 2 sano ah.
Marka waad ku socon kartaa.
Yan anoo buuxa oo iscaburinaya oo ciil qaba oo wax badan dhibsanaya yaan haddana isxakameynayey.
Aad iyo
Qofka bani aadamka ana yani wuxuu ku fiican yahay, ku habboon yahay marka uu xil iyo mas-uuliyad qabto in uu qiimeyn ku samayn karo bulshada uu hoggaanka u yahay ee uu hormuudka u yahay waxay tahay.
Aad aad.
Haddii aadan fahansanaynba bulshada aad hogaaminayso, dee ma hogaamin kartid bay ka dhigan tahay. Xasan Sheekh bulshada uu hogaaminayay wuu yaqaanay, Wuu ku soo dhex koray, wuu ku dhex dhashay, intaasuu kula ekaaday, qurbo muuna aadin.
Wuu yaqaanay. Weligii.
Dhammaan boogaheeda iyo damqashadeeda iyo maxaan ku dhaawacyadeeda oo dhan buu garanayay oo fahmayey.
Aad iyo aad.
Laakiin qabyuu dhammaystirayay dee, qabyadiibuu damcay inuu nagu dhammaystiro. War 10 goor baan ku iri war ka joog, anoo taageersan.
Waa runta ahaa, oo dee waaniga kule taageer aad u ahaan jirtay bilowgii.
Anoo taageersan.
Saad u ahayd. Asiga wasaaraha.
Sababtoo aniga asalu mucaarad yani wax macnaa ma keento.
Waa runta, ha.
Soo ma garan? Muddo 2 sano aan soo cabursanaa oon hoos u ooyayey, wax aanan aqbali karinna uu samaynayey.
Ma isku dayda marra inaad la xiriirtay ama kula soo xiriiray?
Maya.
Markuu
Aniga sideedaba siyaasiga ma jecli inaan qof Soomaali siyaasi. Hadda adiga markii hore siyaasi ahaan aniga maxaan ku idhahdaa?
Mene saaxiib baan nahay.
Inaan saaxiiba nahay, ehel nahay.
Siyaasi wey. Saaxiib baan nahay, ehel.
Yani maxaan ku war maya, kuwo kale baan oo adiga activist as a journalist ahaan.
Ha, markaan rabo, ha, weriye.
Oo yani Activist waa journalist.
Waa saas wey.
Journalist waa activist wey.
Waa saas.
Halkaasaan aniga adigu iska leenahay, xagga siyaasadda iga fogee.
Reer Qoraxayna waa isla nahay intaa waa isla nahay. Xasan Qoraxay baa
Xasan Qoraxay hadda xaggan aan ugu soo wareegay.
Xaggee?
Ha, Badhaadhe meelaha maya, Jubbaland si fog ma ahe.
Meel Badhaadhe.
Meelaha Badhaadhe, Raaskambooni, meel Buur Gaaba la yidhahda.
Arrinta aan rabay inaan xuso
dooma geeyo. Marka walaalkii Xasan Sheekh Maxamuud, walaalkii Xasan Sheekh Xumaan uma qabo.
Hal arrin baan kaga soo horjeeda. Aan kaa dhex galo. Hal arrin baan kaga soo horjeeda Xasan, aan kaga soo horjeedsaday runtii oo la yaab igu ahay. Xamar oo agaarkeeda Shabaab iyo ay haystaan duulaan inuu 750 Kilomitr diyaaro ciidanku waalidii ila yaab badneyd bay ahayd.
duulaankii Kilomitir. Ha, soo
Madaxweyne kale oo Soomaaliyeed oo saa sameeyey asaga ka hor ma maqal. Jabka ciidanka soo gaarana dabcan ciidanka madaxweynaha u sarreeya. Arrinta ayadaa khalad weyn bay ila muuqata. Khaladkiina waxaan rajeynayaa inuu saxo oo raaligelin iyo dadkii ku dhintay.
Maya, Weligiiba Xasan wuxuu haleeyey ma hagaajin.
Ma hagaajin.
Waaba yani nooca uu u samaysan yahay waay, abuurta eebe lama bedelo.
Aad iyo aad.
Waanana abuur baa ka horreeyey baa leeyahay. Xasan qabyaan dhammaystirayaa buu yidhi. Qabyadii buu nagu dul dhammaystiray. Marka annaguna waa firig firig leenahay, dhib kale ma jiro. Dad badan baa waxay aaminsanayaan oo u qabayaan xoogaa, waxay ku leeyahay qabiil nacayb iyo waxbaad nacayb timay. Qabiil Soomaaliyeed anigu waan jeclahay iyo midaan necbahay Alla igu welis jiro.
Ma jirto.
Soomaali waa isugu kaymid dhaqan iyo markii la yidhaahdo dee maxaan ku idhaha bulshadii anigu aan la dhaqmayna waa bulshadaa wey.
Waa saas.
Waa dadka reer Banaadiriga la yidhaahdo oo saaxiibadii iigu horreeyey ama iigu muhiimsanaa ee aan yeesho maantana, Moni iyo Axmed Shire. Moni iyo Axmed Shire laba wiiloo isu abtihay ahaayeen. Isu abti bay ahaayeen.
Soo garan oo waan isla korray, waan isla dhalanay, waan isla korray, waan isla weynaanay, kale iskuul baan ahayd. Ayaga markii ay dhiganayeen Banaadir Dhexe, hadda waxaa loo bixiyey imaamu walba hebel.
Imaam Nawawi
Imaam Nawawi, wax noocaas ah loo bixiyay aan malaynaya.
Imaam Shaafici mise Imaam Nawawi?
Ha, adu waxyaalo noocaas ah loo bixiyey.
Waa runta.
Aniga waxaan dhiganayay Maxamuud Miraan dhiganayay oo yacni, laakiin dee galabkii markay maqribyadu waa isku imaan jireen. Annaga marna galab baan aadi jirnay, marna xagga kale aadi jirnay. Labada wiil oo saaxiibaday ahaa iyo saaxiibo badan oo kale oo aad maxaan ku kuwa reer Puntland oo u badan yihiin oo Cawil la yidhaahdo oo Maxaan ku idhahdaa to yani raggaas oo dhan.
Aad iyo aad. Dad badan Aan ka soconno, su'aal kaloo muhiim ah.
Yani waa meeshii Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Xasan Sheekh, siyaasaddan isku haynaa.
Aad ka timid. Colaad kale ma jirto, colaad shakhsi iyo mid
Siyaasaddan isku haynaa ha. Taana maya, waa isla gurinaynaa, dhib ma jiro, waa isla xataa haddii Soomaaliya ku kala tegayso.
Meel lagu kala
Aniga hadday Soomaaliya ku kala dhaqaaqayso, Xasan Sheekh iyo Xamse iyo waxa la midka ah in lala guriyo oo gobada ugu dambeysa lala taabto way iga go-an tahay, sababtoo ah uma arko masaalix markaan saas leeyahay.
Waa saas. Maslaxada ummadda.
Anigu xil ma doonayo, xoolana ma doonayo, yacni maxaan ku idhaahdaa to labadoodana aqoon gaara isuma lihin. Waxaan rabaa inay wanaagsanaadaan oo ay soomaalinimo, haddii ay caawa iiga muuqato Xasan iyo Xamse isbedel soomaalinimo oo ay dhahaan war wixii aan soo waraaqnay waa ka noqonay, dalku waa inaga dhexeeya, Soomaaliya isu imaada.
Aad iyo aad.
Eeg yaa Soomaaliya isu imaada hadday yidhahdaan, qofka ugu horreeya taageerayaan ahay. Laakiin inta uu leeyahay laysu joojin maayo, doorasho qof iyo codaa dhacaysa, dastuurka waa aniga rabitaankayga, inta Xasan iyo Xamse ay la soo taagan yihiin waxaa cer iyo dhul baan kala joognaa. Yacni nooc kaste oo aan ula dagaalami karna waxaan aaminsanahay inay tahay xaq in lala dagaalamo, dalka laga badbaadiyo, dowladnimada Soomaaliya laga badbaadiyo, si dhab ah looga hortago. Ninku wuxuu ninku yahay, yacni maxaan ku idhaahdaa to marka uu wato bulsho, yacni maxaan ku idhaahdaa to ku taageersan xaqa.
Xaqa.
Laakiin haddii dulmi lagugu taageero, nin noqon marka waad bariiqanaysaa, marka waad jabaysaa.
Aad iyo aad.
Nabiyullaahi Maxamed sidii loola diriray baa la ogaa.
Waa sax.
Kuwii yani maxaan ku idhaahdaa uu naarta ka badbaadinayay ayaa cadowsaday.
Waa sax.
Aniga waxaan u arkaa Xasan iyo Xamse inay yihiin, maxaan ku idhahdaa, Abujahl iyo Abulahab, meeshii ay ka joogeen diinta Islaamka inay dowladnimada Soomaaliya ka joogaan.
Soo reexamarku waxay dhahaan ku ceshto saamaxo halkaa.
Aniga aragtidayda waay.
Waa garanayaa ma halkaa siyaasad baa laisku hayaa, siyaasad baa laisku hayaa.
Dee
Waana kugu taageersanahay oo adaa hadda hadalka dhamaysay oo de qofku fikirkiisa xor buu yahay. Dadkuna waa kala duwan yihiin.
Ma anu aragtidayda ma cadaynaya meesha aan joogo si aan laysugu lugu'in.
Laakiin arrimaha Arrimaha ayakaa beri lagu yar xamanayo nin ay mataqaana madaxweyne Axmed oy diin ahaan iyo waxooga sheegeen, marka inagu halkoodii gaari mayno. Nimanka ayaka
Axmed fiiri. Axmed waxaa weeye ma taageersani aniga shaksi ahaan, laakiin maamulka Jubbaland yaan aniga leeyahay.
Waa sax.
Soomaalia garan kaasaan dhib badan iyo wax badan iyo qiimo badan ilaa maalinkii Soomaaliya ay soo qaxday ilaa yoomina hada. Aniga deegaanka Soomaalida waxaan ku noolaa, ninkayga 50 jir baan ahay hadda, soo maaha? 7 sanaan kaga noolaa cimrigayga. Intii kale aan Xamar iyo waxaan ku noolaa Kenya ku noolaa.
Waa saas.
Soomaalia garan.
Iyo Jubbaland.
Haahe, mar waxaan rabaa meeshan Axmed hadda annagaa ku hayna ilaa iyo amar dambena waa lagu haynaya. Inta ay Annagu noo wakiishay.
Ilaahay baa ku haye. Ilaahay baa ku haye, laakiin Annaguna waa taageersanahay.
Annagaa sabab u ah. Maya, annagaa sabab waxaan u nahay inuu meesha alle waa runo, waxaan awoodda alla ahayn maba suuragalaan.
Sababtiina
laakiin sababtiina bulshada deegaanka ayaa ah. Annagana halis waxaan u aragnaa maanta, yacni Muqdisho kii yimaadaba cadowga koowaad Jubbaland buu ka dhigtaa. Do you know why? Yani sabab annaga ognahay, lakin hadda ma sheegayno.
Maya, bal ii Ma sheegayno.
Maya, hadda kama hadlayo. Sidaa daraaddeed annaga Axmed Madoobe awliyada Ilaahay ee madaxa maxaan ku cad.
Waa gartaa. Haddaan ka gudbo nin kaloo saaxiibkay aho oo weliba anugu dee laygu eedeeyay inaan mucaarado, waxaan u arkaa inaan saxayo, mucaarad ma aha hawsheedu, laakiin sixitaan baan u arkaa iyo qofka sacrifice nin sameynaya soo arkaa marka hore. Ninka Mustafa Maxamed Cumara oo laguna madaxweynaha deegaanka.
Maasha Allah. Dee adaa noo keenay Soomaaliya.
Kolley qayb waan ku lahaa, ma dhihi karo Abiyu baa keenay.
Adiga iyo Doolaal, adiga iyo Bashiir Odool iyo Bashiir maxaa Bashiir Xaaji Dool.
Bashiir Garaad.
Bashiir Garaad.
Bashiir Garaad iyo rag Khadar ya Suldaankii rag waa badnaayeen.
maxaan ku idhahdaa Khadar Jigre iyo balaayaad soo xambaaratay, abeesa soo xambaaratay.
Dr. Gure Fidaar iyo qayb weyn bay ka qaateen iyo rag badan.
Laakiin ninka asaga madaxweyne Mustafe asagana waxaan arkay siyaasadiisa qaar badan waa dhaliishaa, weliba iyadoo ay qaar leeyihiin magaaladii awaa aasaasay calan ahayd buu degmo ka dhigay. Bal arrinta Aabbahabaa aasaasay, waa runta, aabbahabaaba aasaasay.
Aabbaha baa aasaasay, awowgay ma aasaasay. Halka barkeeda ku taalan annagaa leh.
Idinkaas kale. Haddana asagoo halkii degmo kaaga dhigay, weli waad mucaaradaa, siyaasadiisa waad dhaliishaa. Ayadana bal ii taataabar sababta.
Yo, horta bini aadamku inay isfahmaan baa fiican.
Aad iyo aad.
Sideedaba qofka bini aadamka ah yani in la fahmi karaa ku habboon. Ama waxaan ka hadlo siyaasi mayaan ahay. Daneeyo siyaasadeed.
Danaha dadka difaaca.
Maya, daneeyo siyaasadeed baan ahay, siyaasaddan daneeyaa. Danaha siyaasadda ama danaynta aan siyaasadda danaynayo siyaasi kuma ihi. Laakiin siyaasadda kolba dhinaca baan ka istaagaa, kolba meel baan ka fiiriyaa, siyaasaddana qofna uguma turo anugu sideedaba.
Qofna.
Aragtidaydana waxaan jeclahay sida ay wax igu muuqdaan inaan sheego.
Sheegtid.
Ama ha kharaaraato ama ha macaanaato. Dadka qaar bay u kharaaraan kartaa, qaar bay u macaanaan kartaa, qaar bay maaragtay la qaab daraan kartaa.
Aad iyo aad.
Aniga in wax la isiiyo iyo in reerkanaga wax la siiyo aniga wax macnaa iima samaynayso, maadaama marka meesha laga dhigay degmo laga dhigay oo bahashi annaga ay salkana soo dhigtay, macnaheedu ma aha inay taasi xaqa iga qariso ama aniga aan wax gaara doonayey ama aan si gaara wax u doonayey. Noloshayda, shakhsiyadayda, markaan baahi aan dareemayo aniga un baa raadsada, qof kale oo bini aadana ma jecli inaan usii maro.
Uma aha
Toos baan Ilaahay ula xidhiidhaa.
Wakiil Ilaahayna usii marti ma ogoli.
Ma ogoli, toos
Wasiila dhihi jirta.
Tawasul, Ha.
Tawasulka. Tawasulka.
Yani oo siyaasi wax wadiifa ah nagama dhaxayso sideedaba. Madaxweyne Mustaf marka aniga in uu xaafadii xoogaa, maxaan ku idhaahdaa, to
yaro dhaqaaleeyey.
Yaro dhaqaaleeyey. Aniga dan gaara Iima aha.
Iima aha. Waan gartay.
Bulsho dhan oo meeshaa degan oo Soomaaliyeed yaa wada dheefsan doona insha Allahu tacaala wixii ka soo baxa.
Waan gartay.
Laakiin waxaan ku dhaliilaa madaxweynaha ilaa iyo haddana aan anigu aaminsanahay inuu ku dhaliilan yahay waxyaalo badan oo arrimaha maamulka ah. Aniga dad 10 milyan aan ka yarayn yaan, maxaan ku idhahdaa, halgankooda qayb ka ahaa.
Waan gartay.
10-kaa milyan uma ayna halgamaynin degmo, uma ayna halgamaynin gobol, uma ayna halgamaynin, maxaan ku dhahay, dheef iyo dhaqaale, uma ayna halgamaynin kursi.
Gobol. Aad iyo
Waxay doonayeen waxay iyagu leeyihiin oo iyagu ay maamulkiisa iyo mas-uuliyaddiisa ay leeyihiin oo iyaga mar walba ay ka go-aan gaadhayaan, laakiin in loo go-aan gaadha ma ayna rabin. Somalia garan. Aniga marka waxaan diidayo waxaa waaye Mustafa waxaan u arkaa sidii shalay aan Cabdi Iley u arkay, sidii aan u arkay Daawud Maxamed Cali oo ka horreeyey, sidii aan u arkayey Cabdulaahi Xasan Lugbuur, sidii aan u arkayey Cabdirashiid Duulana Rafle oo aniga maxaan way ahdaa dad isugu xigno, Sidii aan u arkayey Axmed Makaahiil, sidii aan u arkayey ina Ugaas Maxamed Qani, Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Qani, sidii aan u arkayey ninkii la dhihi jiray Khadar Macalin Cali, sidii aan u arkayey hebel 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 hebel, Ciid Maxamed Daahir ku daraysna iyo kuwii, maxaan ku idhahdaa ya Ha, Ciid Maxamed Daahir baa la horta mise Ciid Daahir baa la Ciid Daahir Cabdi Jibriil Abubakarna ku dar.
wakiil Etoobiya, Lugbuur. Waa saas. Ciid Daahir. Ciid Daahir baan u maleynayaa. Cabdi Jibriil.
Intii xaafadda ahayd un baan tirinaya macnaha.
Intii kale ka bood.
Labadaasaa ku jiray wax.
Adiga wey, anu waa ku dhegeysanayay. Anu maanta booski Nuur baa ku jiraayo, maanta booski Nuur baa ku jira, waa inaan war guro.
Anu Soo garan.
Haye.
Macno ka duwan Mustafa iima laha kuwa aniga xaqiiqiyan marka laga hadlayo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Soomada garan. Marka de mar haddii kuwii shalay aan dhaliilayay meeshii ay joogeen uu joogo, uusanna ka roonaanin, dad badan waxay aaminsan yihiin inuu ka fiicnaado. Ma aaminsani aniga.
Aad iyo
Aniga aragtidayda ma aaminsani, duruufaha isbedelay. Laakiin Xasan Sheekh muxuu yidhi?
Waxay waqtiga ku bedelaya.
Waqtigaa isbedelay, aniga waqtigaa bedbedelay uusa badhe. Yani meesha oo waqtiga bedelay baa Mustafa yimid mooyaane. Mustafe waxaan is leeyahay talow kuwa hore miyuu ka daraan lahaa haddii dalka oo dagaal ka socdo oo baaruudu ay isdhaafayso oo maalin walba caloola cad ay ka dhacayso, maxaan ku idhaha, isdabadeg iyo, maxaan ku idhaha, deriga iyo, maxaan ku idhaha, gunagada iyo, maxaan ku idhahdaa, dig iyo haradigeed, iyadoo laisku eryan oo laisku baacsanayo, babacda laisku hayo, uu Mustafa Maxamed Cumar madaxweyne noqon lahaa. Anu waxaan leeyahay muuji. Ilaahay baa garanaya.
Muujisuu noqon Anu mid baan aaminsanahay, xoogowna aqoon baan u yar leeyahay oo beryaanu saaxiib ahayn.
Ma aqoon Saaxiibkaabu ahaa, laakiin hade waxbaa isku diideen kolley.
Ha, Waanu soo noqonaynaa taa qaybteeda su-aalaha iyo waxaan isleeyahay hadduu kusoo aadi lahaa reeraha jabhadda wada ahaa unbuu isku diri lahaa, iyakaa nagis ka dhigi lahaa.
Marka jabhad ba chance looga helay.
Asagu ma dileen. Kuwaa intu madaxa isu geliyey unbaa unugtii joogtay Shilaabo iyo tii Qabridahar joogtay iyo tii Dig joogtay iyo Yucub, ayagunbaa weerar isku qaaday lahaa.
Yucub Waa mucjisa iyaba.
Ya, marka anu ma aaminsan asagu inuu dili lahaa, laakiin ayagu isku dili lahaa.
Kolley maya, aniga aragtideeda insha yani sida aan u arko unbaa de kolley waa sida ay waxay la muuqdeen. Yani qofka khayrka qaba ee barakaysan Ilaahay baa horta garanaya. Laakiin Soomaalida markii ay yani wax dhibsadaan, Ilaahuna dhaafi bay yidhaahda. Siyaad Barre, Allah u naxariistee, markii yani la dhibsaday, aniga oday qaraabaan ahayn, xaafad baan ahayn.
Waan la socdaa.
Haa, gurigana Ha, waxba sheegi mayno, qaraabo baan- Yani xaafadaha buu imaan jiray oo maalinka Arbacada iyo wax noocaasa xoogaa xaafaddu iska suufi bay ahayd, isaguna qoladaasu la hayay, moogtahay.
Waxba sheegi mayno. Oo, sii dhex geli mayno, ha.
Marka maalin maalin buu kasoo duldhici jiray. Marka dad waxaa laga yaabaa isagoo oo joogay in la yidhahdo Ilaahuna dhaafi, waa la habaarayaa, ogow hadda.
La habaaraya.
Ama meeshii hadda uu ka kacay kuwa fadhiya inay dhahay Ilaahu Siyaad, Ilaahu Maxamed Siyaadna dhaafi.
Na dhaafi.
War Ilaahayo wax khayr qaba noogu bedelba.
Aad.
Meesha lama keenayo.
Lama dhihin, lama dhihin.
Ilaahay Siyaad markuuna dhaafiyey maxaa dhacay wey? Maxaa bedelay?
Waa saas wey.
Ilaahu Cabdi Ilahi ummadda dhaafi baan lahayn.
Ilaah wax ka khayr badan ma inaan dhihin.
Ilaahay oo bedel khayr qaba maana dhihin, soo ma?
Wallahi.
Waxaa
Arrintaa waxbaa ka jira, arrintaa waxbaa ka jira. Waan kugu
Waad soo xambaarteen Mustafe, waad keenteen, idinka buu idinka bilaabay, soo ma aha? Horta taa waa uga mahad celinaya.
Raggii la socday.
Taa waa uga mahad celinaya anigu adiga waa uga mahad celinaya adiga iyo maxaan ku idhahaa, sababta waxaa la dhihi lahaa dowlad kooxeed baa la dhihi lahaa.
Ma uga mahad Yaa la dhihi lahaa.
Haahe.
Hadda kooxda banaanka in loo tuuro, waa
banaanka inuu idin wada tuuro. Marka insha Allahu tacaala wanaag baan u rajeynaya madaxweyne Mustafa Xasan Sheekh, waa u rajeynayaa Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan baan u wada rajeynayaa. Maxaan ku idhahdaa, qoladana hadda Kenyaankaana waxaa weeye de annagu waaba iska wanaagsan, Allaha noo sii barakeeyo, noo sii badiyaan leenahay. Marka si guud runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ducaynaya dee.
Waa gobolkii maamulka aad qeybta weyn ka qaadatay ee Waqooyi Bari, asagu hadda Xasan waa saaxiibo, adna Xasan col baa tihiin.
Waxaan jeclahay marka inaan dhaho
Maamulkaagii, maamulka qeyb weyn baad, dad badan waxay aaminsan yihiin dagaaladii Laascaanood qeyb libaax leh inaad ka qaadatay ood SSC iyo Waqooyi Bari la jirtay. Weliba weliba Si madaalanimo ah.
Wixii jiro ma sheegayna.
Waxaa weeye anigu waa labada dhinac waan ahay, inaad ka wareysaa laga yaaba.
Hadda haba ku ogahay, aad baa kaaga waray.
Waxaa dadku waxay aaminsan yihiin maamulka inaad u hagar baxday si aad cid kale ugu hagar bixin. Maanta Xasan bay saaxiibo yihiin. Seed u aragtaa bal ayada?
Wallaahi waa ku taageersanahay.
Waabad ku taageersan tahay?
Waan ku taageersanahay, ha. Sababtoo ah dee Xasan mandate-kii buu hayay, horta kii waa ka helnay. Haddana in yaroo nacfi ahaan Yaa xoogaa yaan isleeyahay arma ka soo dhacdaa, sababtoo maamulku weli si fiican cagihiisa iskuma taagin, dagaal badan baa ku socda.
yaa laga helaa.
Oo dee waxaa la dagaalamaya Puntland iyo Somaliland oo yacni maamullo qaangaadhay ah, gaamuray ah, weynaaday ah, labadanna bulshadu ay raad ku lahayd oo qayb ka soo ahayd yaa la dagaalamaya. Marka meelo badan, suryooyin badan inay galaan, aniga masaalix gaara oo aan Xasan kula diriirsanahay ma jirto. Xasan waxyaalaha aan ku taageersanahay, horena waan u sheegay, haddana waan sheegayaa, inuu maamulkan dhismihiisa nagala qayb ninka ugu daraa nagula dirirayay buu ahaa, laakiin markii dab iyo dhagax lagala soo dhex baxay, duruufta waxay ku kaliftay inuu taageero soo aha.
Aad iyo aad.
Annagana taasaan kusoo dhaweynaya. Marka maamulkan sideedaba waxa weeye waa taageersanahay.
Aad iyo aad. Aye, waa soo gabagabaynaynaa. Anu waxaan aaminsanahay maamulka khatar badan inuu ku sugan yahay, laba maamulna ay dhinacyada ka xigaan. Siduu ku badbaadi kara ay adag tahay.
Dad badan waxaa jira saaxiibadaha ku weydiiyey, yani Jaamac muxuu shishe u tegi waayey?
Muxuu tegi waayey? Exactly. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa Jigjiga u tegi waayey? Dadka caanka oo dhan waa lagu marti qaaday. Ninkii kursigan iska lahaaba kow ha ka ahaado, Nuur ahaa, wiilkii in Alifle bahalkii Mujaahidkii halgamaagii wiilkiisii Ibnu Alifle.
Mujaahidki wiilkiisii. Dadku de isaga uma yaqaanaan aabihii, laakiin ma yaqaanaan.
Ma in Ibnu Alifle anu aabihii baan aqaanaa.
Ha, Alifle wuxuu ahaa qofkii Etoobiya ugu horreeyey u dabaaldegtay dilkiisa.
Alifle haliyey Dilkiisa 77-kiina uu ka qayb qaatay.
64-kiina uu ka qayb
Lixda maxaa yeele aniga waxaa iiga sheekeeyey waalidka jabhaddii Soomaali Galbeed inuu kamid ahaa.
Isku area, isku xaafad baa tihiin,
Waad garanaysaa. Maca marka hooyo oo laga yaabo inay daawanaysana aad bay oga naxday markuu dhintay iyo wiilka oo jecesha. Marka raggaasoo dhan way tageen.
Dadku cidna ma harin. Jaamaca, maxaa keligaa kuu reebay Nairobi oo Jigjiga u tegi weyday?
Yo, horta su-aashaas waa sax, dad badan baa isoo weydiiyey, inaan fagaaro uga jawaabnana way fiican tahay.
Sax.
Yo, anigu horta run baa fiican, Jigjiga sideedaba cimrigaygiiba horta deegaanka Soomaalida anigu 7 sanaan joogay. Saan filayo 7daas sano inta aan Jigjiga ka tegey way koobnayd.
Sax.
Meel la yidhaahdo Shilaabaan inta badan joogay. Meelaha yani markii aan Shilaaba joogayna Soomaaliyaan ku xidhnaa.
Sax.
Xamar iyo waxaan ku xidhnaa Boosaaso.
Sax.
Un bil walba tegi jiray. Yani Boosaaso waxay ahayd 7dii sane ee aan joogay deegaanka Soomaalida. 7dii sane waxaan dhihi karaa Boosaasona waan joogay.
Aad iyo aad.
Xoogaa ganacsi baan iska galay. Marka gaari baan saaraa dhowr goor oo aan u tegey Harar, meesha la yidhaahdo ama cusbo aan geeyey, aan god cusbo ka qaaday, waa balaaya eryanaysay oo haa yaa waxaan tegi jiray meesha la yidhaahdo God Cusbo.
God Cusbo ilaa God.
Iyo Harar yaan cusbada u kala qaadi jiray. God Cusbaan kasoo tegi jiray, Harar baan geyn jiray. Marka inta badan diyaarad Yaan ku mari jiray.
yaad ku mari jirtay?
Intaan Goday diyaarad ku imaado yaan Dirdhaba ku tegi jiray, Dirdhabaan kasoo noqon jiray. Marmar baa marka yaan xoogaa caleen iyo wax intaan sii qaado yaan Jigjiga Sii marin jiray, wax dhigi jiray, waan ka tegay.
Mari jiray.
Adu qararaf, nooc qararaf ahaan ahaa.
Sax.
Jigjiga noloshayda inta aan ku hoyday haddii la isku geeyo 10 habeen ma dhanna. Adigu waa 7, 5 habeen meelaha yaan horta joogay.
Waan gartay. Sax.
Deegaankii laakiin inaan tago haddana saasoo tahay, Jigjiga waan ka jeclahay magaalooyinka kale. Magaalooyinka aan ugu jeclahay Muqdisho, Shilaabo, Jigjiga, Gaariso. Dee hadda maxaan ku idhahdaa, calooshaydu ay taallo.
Dabaha Qabridahar sidii jarakaboodka unbaad samaysay. Xildhibaanadii Kenya ka tegay iyo qolyo badan baa lagu xantaa un inay Shilaabo, caleen, yucub, Jigjiga, qubi.
De haye, Anigu
Jarakaboodka muxuu yahay Qabridahar iyo Dhagax Buur?
Waxbaa noo fadhiya, waxbaa noo fadhiya.
Jarakaboodkanu wadadii la marayana way ku yaalaan.
Qabridahar markaan xoogaa hadda maaragtay, xoogaa hadda xoogaa waxbaa jire, dib baan ka heshiin doonaa.
Qabridahar iyo Dhagax Buur Waa gartay.
Dhib badan bay nagu haysaa Qabridahar.
Waa gartay.
Dhibka naga daayay.
Ayo, dhibka waa laga daynaya.
Soo garan yani magaalooyinka Qabridahar in badan waa joogay, in badan waan tegey, laakiin deegaan rasmi uma noqonin. Laakiin magaalooyinka yani hadda haddii ay ii habboonaato, yani la dhihi lahaa aan soo qabanayo, kow Xamar baa ka ah. Meesha waxaa weeye yani aanan meel la iila sinayn. Haddaan ku darayaan ku idhi meesha la yidhahdo Shilaabo, Jigjigi iyo Gaaris. Gaaris hadda waa magaaladayda, waa tan hadda yani maxaan ku iilama sinna.
Magaalo fiican wey.
Magaalooyinkan iyo dadka oo dhan waa dhul Soomaaliyeed, waa isugu kaymid, laakiin Siyaasiyan ma ahi anugu siyaasi.
Siyaasiyiin baad u tegi lahayd. Maamulkaa diidan tahay?
Maya, maamulkana ma diidan. Maamulka ma diidan.
Haye.
Maamulka ma diidan. Maamulka waxaan leeyahay ishagaajiya un, intaa un baan leeyahay.
Waan gartay.
Ee waxaan necbahay dadka jooga meesha.
Dadka jooga.
Ha.
Dadka wanjalka iyo
Maya, dadka jooga ma aha saad u fahantay, ma aha.
Axmaarada.
Ma aha Soomaalida, dadkan kalaan ka hadlaya.
Ummadda kale tirada badan iyo kiniisadda qayliyas.
Maya, waxaa la yidhahda Etoobiya necbahay.
Gebigeedaba.
Ilaahay unbaa marna iyaga itusay, marna shaydaanka itusay. Soomaalida garan.
Aad iyo aad.
Meeshaas dadkaasaan u nacay.
Sax.
Oo yacni qof aniga in qof bani aadama oo yacni sabab uu igula jooga aanan garanaynin, wax meeshan ka yaallana aanan garanaynin, dhulka aan ila lahayn, oo haddana ku dhex jooga, oo haddana qoryo wata, oo haddana xoog leh, oo haddana adigii kuu talinaya, aniga waxaasan diiday.
Magaalada ugu badan. Oo dhaqaale
Yacni in wadiifada horta meesha ay ku joogaan waa inaan isla fahmi karaa, moogta.
Maxaa la dhihi karaa gumaysi dee ila wadanka waa la qabsaday.
Ha, maya, waa mar yani waa in waa in laisla fahmaa.
Awliyaashood baa qabsaday. Marka ayagu waxay aaminsan yihiin bay ku leeyihiin.
Ani marka dadkaasaan u nacayaa, dadkaasaan necbahay, dadkaasaan yani dhibsadaa. Adduunka luuqadooda waa ta aan ugu necbahay. Magac dhagahaygu waxay maqlaan Etoobiya ugu necbahay, runbaa fiicane. Waa marka meeshii waa tegi lahaa ee balaayaa fadhida.
Balaaya.
Qalwadii mas baa galay, ma maqasha?
Bas.
Abeesaa fadhida meesha.
Aan soo
Marka intaasaan ku shaafiyi lahaa walaalaha Soomaaliya. Marka waxaan jeclahay inaan tago Iyo maya, maba Maba xoroobaysaba.
Walaalaha Soomaaliya. Markay xorowdo. Iyadoo xora. Maba xoroobeys.
Say ku xoroobaysa?
Ilaahay ma ka quusatay?
Maya.
Ilaahay waa kii lahaa walaa taqnatuu min raxmatillah.
Maya. Maha, maya, hadda ma xoroobayso.
Aynaan ka quusanin.
Saansaankeedii baan ii muuqan.
Walle anigu way muuqataa.
Ha. Walle, waa alxamdulilah.
Maalinay uga dhowdahay nolosheeda.
Saansaanka Marki ha waa sax.
Ma soo marin. Ama saas qabaa.
Ilaahay inay tan burburiyo Ha.
Ha, maalin ka dhow.
Ma inaan daleed ka qaadano sidii Soomaaliya oo kale iyo Somaliland iyo meel alle inaan ka qaadano, Ilaahay waa noo sahli karaa.
Ilaahay sahli karaa.
Ha, oo dee dembi weyn oon gallayna hadda ma jiro.
Aad iyo aad.
Laakiin bulshada marka laga hadlayo, innaga bulshadeenu innagaa dad xun ah, dadka xunna meel ma gaadhaan.
Dad xun ha dhihin, hoggaan xumo.
Maya.
Aan arrintaa kaa qabto.
Hoggaanka xun, waa sax. Maya, waa kugu waafaqaya.
Dadkeenu dad xun ma aha.
Haye.
Waa dad karti badan, waa dad dhibaato badan soo xamilay, waa dad wallaahi waxaan idhahaa ummadaha kale adduunka cadaadiska dadkeena la saaray iyo sida la isugu dayay in la dhaqan bedelo.
Wax badan, wax badan.
Haddii la samayn lahaa way bedelmi lahaayeen.
Ay weydii.
Dadkeenu weli waxaa fiir haddii kaadi dhaqanka Soomaalida hadda la sheego, nin ra-iisul wasaare ku-xigeen horaan umalaynaya inuu ahaa yaa wuxuu yidhi dhaqan Soomaaliya dhaqan Ogaadeen midna ma aha.
Waxaad i
Sababta uu lahaa dhaqanka aynu inagu iyadoo gumaysi axmaari iyo cadaadiska uu jiro, haddana weli dhaqankii asalka ahaa ee Soomaalida ay ka haystaan.
Aan hal mar
Marka hal dhib baa jira, laakiin hogaanka oon isleeyahay Gumaysiga ayaana sabab u ahaa intii xumayd inuu kor soo mariyo, intii fiicneedna hoos mariyo.
Wuxuu yahay. U sameeya. Okay, aan marka Aan ekaadi, waa sax, waa kula qaadanaya, laakiin hogaanka xun xaggee ka imaanaya?
Bulshada inta ugu xun baa lagu soo dooraya.
Ikaadi, horta bulshada buu ka imaanaya
Ha, bulshadu ka imaanaya.
Innaga aniga bulshada wada nadiifa ma doonayo, laakiin ma igu qancin kartaa sababta kii yimaadaba uu u xumaanayo?
Because kii yimaada bulshadu ma doorato. Waxaa doortaa sababa waa loo dooraa, waxaana loo dooraa ninka ugu damiirka xun inta badan, ninka ugu damiirka xun, ninka ugu isnacay.
Waa loo soo dooraa.
Qofku marka hore waxaa laga dilaa dadka, waxaa laga baartaa gumaysigu, waxaa inta badan ilaashadaan ay doortaan dadka u arka Ha, dadkoodu inay dambeeyaan ee u arka gumaysigu inuu ka sharaf badan yahay, ka cunto macaan yahay, ka dhaqan fiican yahay.
Bahdilan.
Inta badan gumaysigu dadka marka ninaan isku kalsoonayn oo inferiority complex qabo oo aaminsan inay qowmiyadda Axmaaradu ka fiican tahay unbaa lasoo xulaa.
Bas, inoo soo gabagabay marka barnaamijka. Maasha
Marka oo dadkiisa ku kalsoonayn. Bismillah, waan soo gabagabeynaynaa. Bal maxaad alal hal su-aal keliya, anu hadda maadaama aad weriye ahayn, su-aal keliya umaan kaa aqbalaya inaad weydiiso.
Haye.
Bal hal su-aal weydii.
Lacalla haddii baad noqoto madaxweynaha deegaanka Soomaalida, bulshada deegaanka Soomaalida, yacni nin siyaasad ku jiraa tahay, damac baad leedahay, xaq baad u leedahay.
Aad iyo aad.
Weliba anigu dadka aan maxaan ku idhaahdaay to dhihi lahaa maanta way ku habboon yihiin yaad ka mid tahay.
Mahadsan.
Aniga adigana maalinka dhaweyd ee sawirka aan wada gelaynay ee isugu keena horreysay.
Yaa isugu keeni Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa maantana inay isugu keen dambayso.
Ma dhici doonto insha Allah, mara badan oo kale.
Yani haahe, waa sida anigu aan kuleeyahay wey. Waxaa laga yaabaa inay isugu keen dambayso. Lacalla haddiiba aad noqoto madaxweynaha deegaanka Soomaaliya, adoo sii badinaynin, yani seed u dhaqmi lahay oo Etoobiyadan hadda aad yani aad ka sheekeynayso, gumaysiga aad ku sheegaysana ay joogto?
Haddiiba iguma jirto marka hore dadka aan u caddeeyo, tartanna kuma jiro.
Haye. Ma lacalla baan ku eriba.
Haddii Ilaahay qadaro oo iga dhigo, midda koowaad ee dadka u samayn lahaa iyadoo Etoobiyadan joogto waa waxa haystaan baan uga faa'iideyn lahaa. Waxaan tusi lahaa inay ayagu wax qabsadaan, ayna cid kale wax ka sugin, inay isku fillaasho dhaqaalo, aqoon inay gaaraan, dadka in la dhiso. Anigu muhiimadda koowaad ima laami weyn in meesha laga dhiso oo dadkiina ay burbursan yihiin maskaxiyan, ay aaminsan yihiin dowladda la-aanteed mushaharka inayna noolaan karin, ay aaminsan yihiin WFP la-aan inaysan noolaan karin. Waxaan rabaa Ayagaa kalsooni ku dhisi lahayd.
Adigu iyagaa kalsoonidaad dhisi lahayd. Okay, antaa su-aal kale aan kugu daro.
Si ay dadku kala qabsadaan.
Adigu Jigjiga ma tegeysaa?
Jigjiga inaad hadda uma socdo, laakiin inaad tago waqti xaadirka uma socdo, laakiin inaad tago oon dadkaa wax ka bedelo mar walba niyadeeda ku jirtaa. Sababtoo ku jirtana
Haddaadan u soconin Jigjiga hadda, waxaa rabaa inaad sii yar ololeyso, beeraha sii barwarto, oo maxaan ku idhahdaa to dadkii dee Jigjigada hadda meesha mas baa fadhiya, abeesaa gashay.
Oo Abeesadaa dadku waxay u haystaan inaan ka cabsanaya. Anugu waxaan aaminsanahay dadka weligii cidna kama cabsado.
Ma ehel waa tiri, dadku waa isugu xigtaan.
Cabdi oo joogo dadku ay ka baqayaan. Arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Beri aan Dir Dhaba tegey, niman barbaartaa jira iyo mucaarad ah, mucaaradkii oo soo qaxo Addisaba jooga yaan Addisaba ugu yimid. Waxaan ku yidhi Dir Dhabaynu tegaynaa. Way la yaabeen. Cabdiqaadir Ha, miyaad waalan tahay?
Hey.
Ninkii baa ina dilaya. Ragga oo dhan waxay joogeen Addisababa. Aniga iyo walaalka iga yar iyo laba nin oo kale oo Bashiir Garaad kamid yahay ayaan Ha, anoon cidna u sheegin.
isa soo miineeyey.
Habeenkii anaa go-aan gaaray. Labada nin ay raacaysa xataa mid kamid un baan u sheegay. Ka kale subaxii salaada subax markaan tukano baan ku yidhi ina mari. Dirna baan ka degin. Waxaa makhraatiga Cabdicaadil iyo Bisle oon xataa u sheegin Hogaankii hore Cabdiqaadir, Cabdicadil, uma aana sheegin ayaka laftigooda in aanu socdo iyo Xamow, niman baa imaanaya un baan idhi. Markay arkeen airportka, surprise bay ku noqotay. Macnaha waxaan ka wadaa, waxaan ahay dadka ismiinaya.
Ha,
Waxba laga yaabo sidaad sheegaysid beri anoo Jigjiga dhex taagan oo nimanka waa ku beriyo.
anoo dhex Waxba lama kulmin.
Si walbaba ha ahaatee, kama baqaya ayaka, laakiin siyaasad ahaan inuu isbedel dhaco Yaan rajaynayaa.
Yaad rajaynaysaa.
Hadduu dhacana, dadka in looga faa'iideyo waxa la hayo, loona diyaariyo.
Masha Allah. Aan iska dayno.
Anu midda aan leeyahay hadda oo ii muuqata, in loo diyaariyo dadku intayna dowlad noqon, xornimo gaan, waa inaad dadka diyaarisaa iyo maskaxiya. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkii halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa, insha Allahu tacaala. Waa inoo kulanti dambe iyo Nuur iyo Nuuro booskiisi kusoo.
Maxaan ku